Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan rag burcada oo ku shaqaysanaya inay ka socdaan hay-adaha gargaarka, kadibna lacag uga qaadanaya dadka, ayagoo sheegay inay qorayaan mucaawinnimo sida ay lacag uga urursadaan. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Wallaweyn ayaa sheegay in howlgalkaas uu ka dambeeyey kadib markii cabasho uga timaaday dadka shacabka ee ku dhaqan tuulooyinka qaar ee hoos yimaada degmada Wanlaweyn. Dhinaca kale, ciidanka ammaanka degmada Wanlaweyn ayaa waxaa soo qabteen nin dhaawac u geystay qof shacab ah oo safar ahaa, kadib markii uu isaguna isku dayay inuu dhaco dad saarnaa gaari safar ahaa oo uu xabadano ku riday. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa toddobaadyadan duleedka degmada Wanlaweyn ka wada howlgallo ka dhan ah oo ururka Al-Shabaab iyo kooxa burcad ah oo dhac u geysteen dadka shacabka ah. Axmed Geesi, SomNews TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.